Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee SONSAF, oo u warramayay warbaahinta dowladda, ayaa ka warramay waxyaabaha ay dallada SONSAF u xil saarantahay iyo sidoo kale waaxaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dalladaasi.
Dallada SONSAF ama isku xidhka SONSAF waxa weeyaan dallad ballaaran oo ka kooban shan pillar ama shan qodob oo waaweyn. Qodobka koowaad waxa weeye waxaa ururada bulshada rayidka ah, professional associationska oo ah ururka ururada xirfadlayaasha ah, private sectorka oo ah ururada ganacsatada ah, culamaauddiinka iyo oday dhaqameedada. Shantaa pillar ee waaweyn ayay SONSAF ka kooban tahay. SONSAF waa madal ay ku kulmaan dhammaan ururada bulshada ah ee kala duwan oo ay isugu yimaadaan, waana madal laysku dhaafsado aaraaraha iyo codbixinaha iyo haddii allaba kuu roon yahay afkaarta laysku weydaarsado. SONSAF waa madal lagaga hadlo had iyo jeeraale arrimaha masiiriga ah, arrimaha ummadda masiiriga ah lagaga hadlo. SONSAF waxay wax badan ka qabataa dhinaca policy advocacyga waxa la yidhaahdo, amaba in ay gaabiska shuruucaha ku jira ay had iyo jeeraale wax ka tidhaahdo. SONSAF sanadihii tegey waxa ay ka soo shaqaysay arrimo aada u tiro badan oo haddii aan wax ka taataabto ay ka mid yihiin inay tababaro aada u ballaaran ay ka bixisay, muxuu ahaa, oo ay siisay ururada bulshada rayidka ah, tababaradaas oo ay ku dhisaysay tayada iyo quality-ga ururada ka memberka ka ah SONSAF. SONSAF waxa ay kala shaqaysay wasaaradda dastuurka inay u samaysay qorshe howleed 5 sannadood ama strategic plan waxa la yidhaahdo. Dhinaca garsoorka ama cadaaladda waxaa u samaysay barnaamij ah ama strategic plan, qorshe howleed isaguna ah ilaa 4 sannadood.